Xogayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa haatan barbarkayga fadhiya. Xogaye, waad la socotay maalmihii ugu dambeeyey waxaa iska soo taraya cabashooyin kasoo yeedhaya dadka ku dhaqan magaalada Berbera oo ka cabanaya leerhka. Sidoo kale waxaa jirtay maxaa yeelay ceel shidaal oo kale laga helay deegaanada bariga oo iyaguna siyaabo kala duwan loola hadlayo oo macdantii soo gelaya. Arrimaha si guud markaad u eegto, ka xogay ahaan maxaa ku baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin Bulsha TV iyo CBA TV ba. Runtii waa su-aal isweydiin mudan, walaalo. Haddaynu ka horeyno leyrhka Berbera, runtii leyrhka Berbera cabashadiisa aad bay soo noqnoqotay. Haddaba reer Berbera ma isweydiiyeen caqabadda leyrhka Berbera muxuu yahay? Yaase kow ka caqabadda leyrhka Berbera? Haddaynu dub yaro noqono, dowladdii Daahir Rayaale Kaahin 2007-dii leyrhka Berbera, warshadda leyrhka ee Berbera gacanta dowladda kusoo celisay. Waxay ku wareejisay 2010-kii xukuumaddii Kulmiye markii ay timi warshadda leyrhka Berbera oo aan qalin ka dhinayn qalin, 12 xafiis oo qalabaysan, shan gaadiid, dhammaan agabkii ay wasaarad warshadda leyrhka Berberi lahayd oo dhammaystiran baa lagu wareejiyey xisbiga Kulmiye iyo dowladda Kulmiye markii ay dalka qabsadeen. 2010-kii markii dowladdii Siilaanyo dalka timi, waxaa loo magacaabay maareeye, waxaa looga dhigay Cabdishakuur Cidin, maanta maayar Berbera ka. Cabdishakuur Cidin markii uu Berbere yimi oo maareeyaha dekeda Berbera noq, maareeyaha noqday, maxay ahayd, shirkadda leyrhka Berbera, ayay bilaabantay caqabadda leyrhka Berbera. Waa inay horta reer Berbera saa ogaadaan. Maalinta Cabdishakuur Cidin maareeyaha looga dhigay warshadda leyrhka Berbera wuxuu ahaa 0.5 iyo 0.4. Bilaha qaarna Berbera leyr bilaash heli jirta, leyr bilaash joogtaana way heli jireen. Cabdishakuur Cidin maalintii uu sidaa loogu dhiibay warshadda leyrhka Berbera, leyrhkii Berbera qiimihiisa uu kordhiyey. Isla maalintaas waxaa bilaabantay Berbera leyr la-aan iyo muxuu ahaye caqabadda leyrhka oo aan reer Berbera marnaba aan ka faaruqin. Aan isweydiino, Cabdishakuur Cidin oo hadda maayirka Berbera ah, maalintii uu noqday maayirka degmada Berbera, warshadda leyrhka ee Berberi waxay ku lahayd dowladda hoose biilal fara badan oo lacag aad u badana. Wuu bixin waaya. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wuxuu ku amray in uu bixiyo biilasha leyrhka ee warshadda Berberi leedahay, kuna daro $10,000 iyo 450 foosto bil kasta oo kaba la siiyo maxaa warshadda leyrhka Berbera, si reer Berbera uga baxaan maxay leyrh la-aanta. Cabdishakuur Cidin ilaa maalintaa muxuu ahaaye uu noqday maareeyaha warshadda Berbera leyrhka ilaa iyo maanta uu maayir yahay, reer Berbera waxa weeyaan leyr la-aan weeye. Aynu isweydiino.
Haddii uu muxuu hayday maayarka magaalada Berbera haatan aanu ahayn maareeyihii ee uu yahay muxuu hayday maayarkii magaalada Berbera, caqabadahan aad sheegaysa muxuu hayday uu ku yahay magaaladii Berbera isagu uu maayarka haddana u yahay maxay yihiin?
Walaal, waxa weeyaan reer Berbera leyr la-aan ma hayso, maamul xuma haysa. Warshadda leyrhka Berbera markii saan taarikh haraan usoo sheegay, waxaa la wareegay shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Weliba shirkadaha ganacsiga maalintii la wareegeen waxay heleen maalgelin oo dowladda Imaaraadku ka mid tahay oo ku maalgelisay 705 megawatt oo solar ah oo lagu talagalay inay 8 saacadood maalintii leyrhka Berbera shido marka aanay cimiladu ay hagaagsan tahay. Waxaa kaloo jirtay laba storage waaweyn oo dowladda Ingiriiska ugu deeqday oo ayadana DP World shidi jirtay. Waxaa jirtay muxuu ahaayey mashiino Dahabshiil bixiyo ahaa, laba mashiino waaweyn, iyo muxuu ahaye qurba jooga deegaanka ayaguna bixiya afar mashiino waaweyn oo ugu deeqay warshadda leyrhka Berbera. Iyadoo intaas oo maalgelineed la sameeyey, haddana reer Berberi leyrhkoodu maanta waxa weeyaan leyr joogtaana ma helaan, qiimihii leyrhkana waa lagu kordhiyey. Kabkii dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo uu u sameeyey ahayd 450 foosto bil kasta in la siiyana, waxa weyan waa laga gooyey. Sidaa darteed reer Berbere caqabadda haysataa leyr la-aan ma haysato. Waynu ognahay Berbere waxa weyan waa ilaha dhaqaale Somaliland ugu waaweyn, waa dekedii Berbere ku taalla.
Reer Berbere ha isweydiiya caqabadda haysata leyrka Berbere waxay tahay. Waxaa haysata waxa weeyaan maamul xumo uu Cabdishakuur Cidin kow ka yahay.
Xogay, ma u kuur gasheen xagga ay mareen, muxuu ahayde, adeegyada Imaaraadku ugu deeqay tamarta leerhka, Ingiriisku ugu deeqay mashiinadaasi, waxaase xaggay mareen idinku ma u kuur gasheen?
Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa waxa weeye in la musuqmaasuqay oo dariiqii saxda aanay marin. Waayo waxaas oo maalgelina oo lagu sameeyey leyrhka Berbera, oo dowlado caalamiya iska kaashadeen, dadka deegaanku iska kaashaday, kambaniyadii dalku iska kaashadeen, oo Berberina tahay isha dhaqaale Somaliland, ma isweydiinta mudan, markhaatiga kaa maqan muxuu yahay in la musuqmaasuqay waxaasoo mashaariica oo leyrhka Berbera lagu talagalay oo maamulka magaalada Berbere jooga, amba heer gobol noqdaan amba heer degmo ha noqdaane, ee ayaga gacantooda ku baxday? Waayo reer Berbere ma noolaan karaan leyr la'aan. Waxay ahaayeen, waxay heli lahaayeen leyrhkii ugu jabnaa ee muxuu ahaaye ay helaan magaalooyinka Somaliland, kuwa ugu leyrka jaban bay noqon lahayd. Oo dadka reer Berbera population ku nool dad aad u fara badan maaha. Miisaaniyadda warshadda leyrhka muxuu ahaaye maanta aad aragtay ee lagu deeqay, maalintii gacanta dowladda ay ka baxday bay reer Berbera leer waayeen oo shirkada bareefada gaar loo leeyahay. Waxa weeyaan waxaa imika la sheegayaa dhammaan in gaadiidkii iyo dhammaan muxuu ahaaye systemkii warshadda leer ku shaqayn jirtay dhammaantood ay fadhiisteen, aanay shaqayn. Sidaa darteed reer Berberi mar leer la'a. Reer Berbera waxa haysta maamul xumo, system xumo iyo dad aan daacad u ahayn muxuu ahaye leerka Berbera inay Berbera leer hesho. Waxaa kaleeto xusad mudan, qofka reer Berbera ka aragti noqda systemka dowladda kasoo horjeesta waxaa loogu hanjabaa in shaqada laga eriyo iyo in leerka lagu kordhiyo, lagu qaalagareeyo amba laga jaro. Waa nolosha Berbere ka taagan maanta jirta.
Laakiin maayar ku hadlay wuxuu sheegay inaan wax sheera ku lahayn hadday noqoto maxay shirkadda leydhka ee magaalada Berbera, oo aanu caqabadna ku lahayn leydhka magaalada Berbera. Aduu caqabadahan aad sheegayso ee aad soo tirinayso, ma shaqsi weerar baad ku tahay maayarka mise waa soo u kurgashood soo aragtay?
Horta waxaa maayarku suu sheegay, horta waa ganacsade, isagaa afkiisa ka sheegay ganacsadaana. Intii uu maamulka hayena shirkadda leerka ee Berbera waa la wareejiyey, ganacsataa lagu wareejiyey, waana la iibiyey. Sheer $500,000 lacag $500,000 baa laga qaatay ganacsatada. Cabdishakuur Cudin wuu joogay. Cabdishakuur Cudin haddii aanu sheerka ku jirin maanta Berbera isagaa dee maamulka ah oo maayarka ah. Reer Berberana cabashada ugu weyna maanta qabaan waxa weeyaan waa leydh la'aan. Waynu ognahayoo dadka reer Berbera noloshooda waxay ku tiirsan tahay waa leydh, noloshooda waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan AC iyo marwaxad. Maanta leydhkii waa la kordhiyey labadii hadda wiig ka hor. Cabashadii dadkii la hortegay xarunta maamulka degmada iyo ta gobolka, dad masaakiin oo dan yara bay ahaayeen, dadkana xabsi iyo jeel baa lagu hanjabiyey, iyo badh la eryaday. Waxay kutusaysaa markaa Cabdishakuur Cidin amba sheer ha ku lahaado amba yaanu ku lahaan, Cabdishakuur Cidin reer Berbere cunaqabatayn buu ku hayaa aan xad lahayn. Taa horta anagu horumarka deegaanada iyo shidaal in lasoo saaro horta xisbaan ma diidanin. Reer Somaliland waxay u baahi qabaan waxa weeyaan kheyraadka ku duugan dalkooda in looga faa'iido lasoo saaro. Waxaad moodaa dariiqii saxda ahaa inaanay wasaaradda macdanta tamartaana marin. Dadka deegaankaasna xaq bay leeyihiin ceel shidaal loo soo saaro xood, laakiin waxaad moodaa maanta inay iyadu khilaaf deegaan abuurtay. Waxaad moodaa inay iyadu buuq wado wasaaraddu. Waxaan ognahay inaanu xeerkii saami qaybsiga shidaalku maanta aanu diyaar ahayn, oo dadka deegaanku aanay muxuu ahaaye wixii ay benefit lahaayeen xeerkii sheegi lahaa aanu diyaar ahayn. Sidaa darteed dalku wuxuu leeyahay xeerar iyo dastuur buu leeyahay. Xeerarka iyo dastuurka haddaan dalka loo raacinna dee waa fawdo. Marka wasaaradda waxaan leenahay war dalka xeerarkeeda iyo dastuurkeeda ha la ilaaliyo, oo muxuu ahaaye dadkaasi waxay faa'iido lahaayeen iyo wixii muxuu ahaaye benefit ay helayeen deegaanka ha loo caddeeyo. Midda kale xusuuda mudan waxa weeyaan wasaaraddu waxa ay abuureysaa waxa weeyaan waa khilaaf aad u weyn oo ah dadkii deegaanka inaanay kala tashan muxuu ahaaye waxa ay hawsha ay wado. Dadkuna inay fahmaan maanta shidaal soo saaray aanu jirin, in la ogaado inuu yahay muxuu ahaye phase two-gii oo ah bal shidaalka meesha ku jira inuu yahay shidaal ganacsi noo geli karaa oo la ogaan karo bal intuu leegi, laakiin shidaal soo saaraya maanta aanu jirin oo dadka dibadda loo soo saaraya. Dadkana waxaad moodaa wasaaraddii wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta dalka u qaabilsan wacyigelinta inay meesha ka baxdayo, oo ayadu ay wasaaraddu muxuu ahayday ay macyadu wacyigelintii isku wado, dadku ay si khaldan u fahmeen arrinta shidaalka. Dadka deegaankuna arrintaa aad ugu kala aragti doonaadeen oo aad arkaysa xildhibaanadii deegaanka inaan warbixin dhammaystiran aan la siin.
Taas waxay kutusaysaa in ay wasaaraddu madmadow badan meesha ku jiro oo shirkado kale oo
Xalka u dambeeya maxaad u aragtaa in magaalada Berberi uu leerhkeeduna ugu soo noqon karo, muxuu ahayd caqabadaha maanta taaganna ay kaga baaqsan karaan?
Waxaan u arkaa waxa weeye inay xisbiga Kulmiye talada haya un iska bedelaan systemka maanta jira, inay reer Berbere maanta bedelaan. Xal kale oo maanta yaallaa ma jiro. Reer Berbere waxa weye dhibaata haysata, dhibaato leer baa haysata, dhibaato kale oo caqabadad kale ayaa haysata. Markaa reer Berbere waxaan u arkaa leer la-aanta waxay kaga baxayaan inay muxuu ahaaye systemka maanta jira ay doorteen ayagu inay maanta iska bedelaan. Waayo waxaan ognahay nolosha ay maanta ku nool yihiin dadkaas. Haddii qof juuq idhaaho ka mucaarad noqdo, in lamba shaqada laga eriyo, xataa qofka haddii shaqada laga eri waayo, ehelkiisa shaqada laga eriyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.